Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta toddobaadkan oo aynu kaga hadlayno toddobaadkan gaboodfallada ka dhanka warbaahinta iyo xadgudubyada ay geystaan wariyaashu. Halkanna waa Universal Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oo toddobaadkan ay doodayda ka imanayso.
Toddobaadkana waxaa dooda inagala qaybgeli doona, aan ka bilaabo dhinacayga midigta, Axmed Khaalid Faarax oo kamid ah ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Abiib Iimaan Xasan oo isagu kamid ah wariye in badan kusoo shaqeynaya mixnada saxaafadda, Xildhibaan Cumar Jaamac oo isaguna kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Haddana dhinacaygan bidix usoo noqdana waxa weeye Sagal Beeldeeq Axmed oo iyaduna kamid ah ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mune Maxamuud Saqadhi oo iyaduna kamid ah haweenka warbaahinta ku shaqeysta mixnadaasi, iyo sidoo kale Cabdixakiin oo isaguna kamid ah wariye in badan kusoo shaqeynaya mixnada saxaafadda, iyo dhammaan aan idhaahde ee martida kale ee ku maxaan ku dhahday ku casuuman dooda. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag cadaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale kusoo dhawaada telefishinka Universal dhammaantiinba. Waxaan ka hadlaynaa xadgudubyada ka dhanka gaboodfallada ka dhanka warbaahinta iyo caqabadaha haysta, sidoo kale xadgudubyada wariyaashu geystaan. Marka hore intaanan ku bilaabin, Axmed Khaalid Faarax oo gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, bal marka guud sawir guud iyo xaaladda ay hadda saxaafadda ku jirto iyo gaboodfallada aad idinku xog ahaan haysana la wadaag.
Doodan iyo falanqeynta lagu faaqidayo xaaladda saxaafadda Somaliland iyo tacadiyada ay la kulmaan iyo weliba sida aad ku sheegteen bannerka amaba hordhaca hore ee kuwa iyagu geystaan saxaafadda Somaliland waa waxa weeye waa tirarka ugu muhiimsan ama tirarka ugu muhiimsan guud ahaanba qarnimada amaba aan idhaahday kala sarreynta heraakalka Somaliland. Saxaafadda Somaliland maraaxilo kala duwan oo ay soo martay, haddii xilligan aanu dul istaago, waxay ku jirtaa xaalad marka dhinac laga eego aan wanaagsanayn, marka dhinac kale laga eegana wanaagsan. Marka dhinac laga eego, sanadkan cusub intii aynu ku jirnay, saxaafadda Somaliland waxay la kulmaysay tacadiyo ay ka mid yihiin xadhig iyo qaar kale oo warbaahinta oo xoga iyo sidoo kale war shaqadooda la xidhiidha ay qaarkood uga baxeen dalka. Waxaa jiroo kale in sanadkaa cusub ee wariyaal badan la xidhxidhay, qaar kale shakhsiyaad ay u xidhan yihiin, qaar tacadiya ay la kulmeen iyaga laftoodu, oo tusaale aynu soo qaadan karno Maxamed Ilig oo ilaa hadda muddo ka badan dhowr iyo 30 cisho bilaa maxkamad ama waan idhaahdee aan ilaa hadda dembi uu ku xidhan yahay aan cidi soo oogin, oo ugu dambeysay in maanta maxkamadda la keenay, haddana la celiyey oo rumaan mar kale dib loogu celiyey. Wariyaal kale oo iyagu qaarkood waaranadoodu ay maxkamadaha yaalaan oonu ognahay. Marka saxaafadda Somaliland xilligan way jirtay xilliyo kale oo ay ka wanaagsanayd, laakiin xilligan hadda saxaafadda Somaliland ifafaalada ay leedahay ma wanaagsana. Weliba muddada kooban ee hoggaanka iyagana uu joogay, xadhigga saxaafadda uu diiwaangeliyey iyo kuwa qaarkood baxsaday ee xaalado jira awgood uga baxsaday waddanka ba intuba way jiraan. Marka xaaladda Somaliland ee tacadiyada ay la kulmaan saxaafadda iyo xadhiggu aan weliba sharciga loo marin ma wanaagsan.
Waay, waad mahadsantahay. Gudhib xildhibaanka.
Xildhibaan Cumar Jaamac, maadaama ay mixnada saxaafaddu tahay mixnad u baahan sharci ilaaliya, iyaduna ka ilaaliya inay xadgudubto, ma jira xeer dhaqangal ah oo saxaafadeed?
Ilaa hadda intaan ka warhayo ma jiro xeer shaqaynaya oo difaacaya saxaafadda. Waxaase jira su-aashiinii ahayd iyagu tacadigay geystaan iyo ka loo geystaba, labaduba way jiraan. Horta bahashii farahay ka baxdayoo social mediahii baa horta ka aada iyo aada waddanka u khalkhaliyey. Saxaafaddu waxa weeye waa printing the media iyo online system baa lagu shaqeeyaa. Saxaafadda laftoodu journalistku dhibta ay geystaan ma yara marka la eego iyo deformationka iyo siday dadka isaga weeraraan, waayo inta badan ee hadda shaqaysaa dad uma arkana yihiin professional, aqoontii saxaafadda leh, aqoontii hagayso, ee qiyamkii saxaafaddu hagayo, integritygii iyo hagayo, code of conductigii wanaagsana hagayo. Waxaanu aragnaa oo la kulanaa in badan oo suxufi sheeganaya oo intuu ku shaxaado markuu wax kaa wayo iska soo kaa dhigaya, kugu caayaya, deformation naf cirdigaagii, shaksiyadaadii meel kaga dhacaya. Iyaga laftooda waxay u baahan yihin horta inaad ishagtaano, qiyamka uu idin soo noqdo, maxaan ku dhahday, la ilaaliyo integritygii, mataqaanaa moralkii wanaagsana suxufiga, inuu dhexdhexaadnimadii ilaaliyo, inuu ilaaliyo runsheegnimadii, waayo saxaafka waxaa laga doonaya inuu qof runsheega yahay, qof dhexdhexaada inuu yahay, qof madax bannaan inuu yahay, qof integrity iyo qiimo sameynaya inuu yahay. Laakiin markaad saxaafiyiin badan oo iska sidata qalin iyo warqad iyo microphone oo yaacaya oo mataqaanayay qabac ku doonayo oo dhaqaalo u soo galay oo aan mihnad aanan saxafi ka ahayn, horta ceebta badankeedu dhinacina waa ka imanaysaa. Oo taa waxaan idiin sheegayaa idinka laftiinu, bal xeerka insha Allah waxaan rajaynayaa xeer inuu inoo soo baxo wanaagsan oo journalistkaba difaaca, ka journalistka noqonayaan uu noqdo nin professional ah, aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo xirfadeedaba leh, oo aanu qof waliba iska sheegan karin horta inuu suxufi yahay. Taasi waa mid aynu rabnay inaynu samayno. Difaacidda saxaafaddu waa lama taabtaan. Ummaddu waxay u baahan tahay newska wax gaadhsiiya, waxay u baahan tahay wax waad garanaysaan oo berigii xukuumaddii aynu ridnay Siyaad Barre, waxa ugu weyn, mishiinka ugu weyn ee dowladda dhaqaajinaya saxaafad buu ahaa. Waad aragteen hoboladu iyo fanaaniintu markay israaxayeen waxay qabtaan, maxay Hiba tiri? Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, ma hagrina, waanu hawlgala. That means waxa weeye dadka waxbaanu u sheegnaa, ogeysiinaa, waanu maaweelinaa, waxbaanu baraa dhaqankii, taariikhdii, qiyamka wanaagsan. Marka suxufiga laftiisa waynu taa ku sugnaado. Waxaan ka xumahay saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka saxaafadda wuxuu soo qaaday Ilig. Aad baan uga xumahay, waana u damqanayaa saaxiibkay Ilig, aan isku kalaas ahayn, saxaafadda wada qaadanay, in loo isticmaalayo in xabsi lagu hayo, mar walba rumaan lagu celcelinayo, aan maxkamad la soo taagayn, waa tacaddi aada iyo aada u xun. Waxaan ka codsanayaa qolada xeeraalinta ama cadaaladda, bahda cadaaladda, in ay sugaan cadaaladda. Qofku wax ka badan 24 saacadood looma haysan karo in uu iska xidhnaado. Maalin walbana waa tacaddi in lagu celiyo. Hadda bil waxaan filaya inuu 30 cisho maanta dhammaystay ama ay ka badan yahayba, maalin walbana iyadoo laga cagajiidayo in maxkamadda soo taago, wax lagu caddeeyo, lagu caburinayo in xadhig lagu celiyo, waa wax runtii laga damqado. Waanu damqanaynaa suxufiyiinta iyo xadhigooda. Waxaan ogahay dowladuhu marka ay yihiin dibadda ka joogaan runtii waa la kala duwan yahay. Waxaan garanayaa berigii Udub baan ahaan jiray, xisbi xaakimkaanu ahayn, Kulmiya wuxuu ahaa ninka noogu mucaaradada badnaa berigaa. Waxay nagu dhaliili jireen saxaafadda baa la xidhayaa, ummaddii oo dhan baa la hadidayaa. Intay garbaha soo qabsadaan bay laamiyada mari jireen. Markay yimaadeen, qofku markuu xukunka ka yimaado wuu ka duwan yahay kii hore maaha. Yacni markaasay bilaabmanaysaa dhibaatadii oo dhami. Waxaan jeclahay saxaafadda in loo daayo xornimadeeda, madax banaanidooda, iyaguna ay ilaaliyaan Xeerarka saxaafadda, qiyamka dowladnimo iyo qiyamka saxaafi ahaanba. Aan xuso waxyaabaha ugu muhiimsan ninka suxufiga ah waxaa looga baahan yahay. War buu raadinayaa, mar warkii markuu raadiyo wuxuu raadinayaa validation, waa inuu warkii sugo oo inuu run ma yahay eego. Markaasuu process gelinaya, edit garaynaya, soo saaraya, dabeedna markaasuu sii daynaya, representation sameynaya, release garaynaya. Intaas maxaa loo marinayaa? Waa in wax sugan oo war dhan ihi soo baxaan. Maanta ninkaas suxufiga ahi waxyaabaha qaar waddankiisu markuu colaad galo dee kama warramo oo ma odhanayo, waa inuu berber istaago qarannimadiisa, difaaca qarankiisa, wixiisa oo dhan. Laakiin hadduu arko kunfay ciidan oo soconayo oo socdo, u yidhahdo sawiro, yidhaahdo maanta intaasoo ciidana gudubto oo dagaal ku socotaa, waa breach waxyaabaha dembiga, waa waxyaabaha uu de ku mutaysan karo. Waxaan leeyahay saxaafadduna ha u soo noqoto wanaagga.
Waaye, waan kugu soo noqon doonaa, xildhibaan.
Xukuumadduna ha ka dayso tacadiga saxaafadda.
Abib, muddo dheer baad kusoo jirtay saxaafadda. Bal waxaad ka warantaa saxaafadan casriga ee hadda iyo tii hore, maxay ku kala duwan yihiin marka loo eego caqabadaha ku gadaaman?
Horta waxaan ku faraxsanahay dee waqtiyadan waxaa la yidhaha odayaasha warbaahintaad ku jirta, laakiin xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo kale markuu caawa yaag fadhiyo, Cumar wuxuu ku jiraa raggii aan ugu yimi warbaahinta. Deetana kolley in habeen lagaa weynaada way fiican tahay. Laba ereyba horta isticmaalkooda waxaa fiicnaan lahayd in aynu sida ay u yaalaan ee aynu u dhigno aynu wax ka bedeli karno. Anigoo marka hore ka qaybgalayaasha barnaamijkan iyo daawadayaasha iyo Universalba aada u wada salaamaya, ereyada inagu soo noqnoqda ee aynu ka baranay seminaarada iyo civil society languageka waxaa ka mid ah tacadiyada ka dhanka ah haweenka, waxaa ka mid ah tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta, waxaa ka mid ah tacadiyada waxa weye wax tacadi la idhaha horta lagu talagalay oo la qorsheeyey oo cid lagu sameeyaa ma jiro. Ereygaas wuxuu u baahan yahay in si sidan ka fudud loo dhigo. Tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta marka laga hadlayo, warbaahintu maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dowladaha Somaliland soo maray waa dowladihii ugu ilka qaboobaa ee warbaahinta la dhaqma, aanusan aaminsanayn anigoon dowladda u xaglinayn, iyagana xuquuq ay leeyihiin aan dulmaynin. Wax kastaa waxay leeyihiin lama taabtaan iyo ibrimageydu. Cumar Jaamac Faarax dhowr iyo sagaashanadii bilowgii mataa bartamii sagaashamaadka intaan la soo gaadhin, isaga iyo Xuseen Cali Nuur iyo Cabdilaahi Jaamac iyo Wayab iyo xabsiga Hargeysa waxay ku xidhnaan jireen intee oo bilood. Waxay u xidhnaayeen nidaam dawli ay u xidhnaayeen. Raggii ugu waaweynaa ee saxaafadaba bilaabay bay ahayn iyo warbaahinta. Muddo dheer ayay soo xidhnaan oo kiiskooda soo soconayay. Laakiin ma ku darteen qorshaha weriyaha in la xidho, in la hatido, in gaari uu ka dhaco, in xabadiba ku dhacdo? Intuba waa shaqadiisa. Maaha weriyuhu galaas dahab oo lama taabtaana maaha. Cid aan la turunturoyn karin ama aan la tuqontuqoyn karinina maba jirto. Adduunyada aynu ku noolahayna meel ay yacnihii madax banaanida laynoo sheegay ee innaga laynagu abuuray meel ay adduunyada ka jirto oo madax banaani ma jirto. Israel iyo mataqana iyo Maraykan baa adduunyada caalamka u sida warbaahinta miidiyaha ugu waaweyn iyagaa leh, iyagaa haddii alla kuriyo dimuqraadiyadda ugu weyn iyagaa leh. Maanta maynu is weydiinay imise weriyaha ku dhintay Qasa intii dagaaladu ay socdeen? Ruushka iyo Ukraine intee in leeg baa mataqaanaa dhibaato soo gaadha? Masar oo dunida mataqaanaa haddii alla kuriyo yahay Carbeed ee waaweyna ilaa hadda waxaa ku xidhan weriyaal waaweyn oo jasiire mataqaanaa ka socda. Weriyaha waa la xidhi karaa, waa la maxkamadayn karaa, waa lagu yar ilaawi karaa mataqaanaa xadhig inta rumaan wax loo waafajinayo, oo horta waxay ku jirtaa daruuriyaadkii shaqooyinkiisa. Laakiin taageeri mayno kolley in weriye la xidho, in la hatidina taageeri mayno. Laakiin waxaynu leenahay sida xaqiiqada ah, weriyuhuna ha ahaado qof wax sugan mataqaanaa ka shaqaynaya, shaqadiisuna ha ahaato mid run ah oo dhaqanka ku qotonta, oo diinta ku qotonta, oo milgaha iyo maamuuska shaksiyadda ku qotonta. Sida Cumar Jaamacu sheegi, qof baa qof mataqaanaa wax ka waayi karo, markaasuu dhinac ka eegaya. Ha lagu daawado oo ha la kaligareeyo ama ha la sheergareeyo ayaa waddan dhani u rogmanaya. Cid madax banaani totally ma jirto. Qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo waxaas oo dhani wada maamuus bay leeyihiin. Waxaa jira markaan doonayo inaan sheego in dowladda mataqaanaa hay'ad ka mid ah cambaaraynayo, aan soo qaato cambaarintii siday ahayd iyo wixii lagu eedeeyey iyo cidda eedeysay, ee aan xaqiiqadii ku dadaalay ee aan dhinacaas soo qaato.
Dee waa inaan dhinacii kalena raadiyaa oo aan ku idhaha sidan baa la yidhi oo sidan baa dhacday oo sidan baa dhacday, maxaa ka leedihi? Difaacoodii waxa weye sida maxkamadaha, qofka xeerlaanta markay timaado dee looyarkiisa difaaca u yimaada. Taa meel baynu iska dhignay haddii aan nahay warbaahinta dambe. Waxa weeye waxaad arkaysaa caaqil la hadlaya madaxweynihii qaranka oo wax alla wuxuu doono ka odhanaya, ama suldaan la hadlaya janankii ciidamada oo odhanaya ninka askariga halkaa ku xidhan haddii aanad 24 saac kusii daynin, waa ninkii garbaha casas xidhnaa ee ciidanka oo dhan xukumayay ayuu caaqil la hadlaya. Marka waxaad moodaa warbaahintii in ay ka dheeraysay dimuqraadiyaddii dunidu ay sheegaysay. Wax lama taabtaana haddii aynu yeelan weyno, qaranka wax lagaga xishoon waayo oo qofnimada wax lagaga xishoon waayo oo dowladnimada wax lagaga xishoon waayo, dee waxay noqonaysaa mataqaana aynu dhoobada is wada marmarino. Laakiin haddii qaranku uu yeesho wax xaq uu kuugu leeyahay adiga, warbaahintuna ay yeelato waxaad adigu xaq ugu leedahay, waxay noqon lahayd in la kala maro mataqaanaa dariiq. Waxaan kusoo koobi lahaa dowladda haddii ay tahay iyo haddii ay hay'adaha sharciga tahay iyo garsoorka iyo ma habboona in wariyaha degdeg loo xidho oo lagula degdego. Waxaa kasii fiicnaan lahayd, maadaama aynu dimuqraadi nahay, maadaama aynu dal nabdoon nahay, maadaama aynu yacnihii aynu nahay dad waqtigan sharciga u bislaaday, qofka waaran ha loo soo jaro, institutionka uu ka shaqeeyo ha la dacweeyo. Waxa weeye ha looga yeedho xiraalinta, ha looga yeedho CID da, maxkamadaha ha looga yeedho. Yaan xorriyadda qofka lagaba qaadin oo qol yar lagu xiraynin. Xafiiska ama hay'adda ama institutionka uu ka socdo ha isdifaaco oo ha caddeeyo yacnihii waxaan sharcinimadiisa iyo halkuu ka keenay iyo siduu mataqaanaa u yidhi. Oo waxaa dhacdaa wargeysyada waaweyn dunida, TV-yada iyo marka dacwad noocana loo furo, balaayiin baa la ganaaxa ama malaayiin doolar. Qaar baa ku kaca siday dacwaddaasi isaga difaacayeen, qaar baa mataqaanaa maxkamad la saaraa. Fox News baa mataqaanaa malaayiin doolar lagu xukumay warar ay kasii daayeen Maraykan. Marka cid madax bannaan oo aan sharci lama taabtana leh, maxaana ka bartay Xuseen oo Jaamac Jibriil Xagar baa waxaan ka bartay oo odayada warbaahinta, qofka waalan baa madax bannaan buu yidhi. Qofku markuu dee waalan yahay, waa runtii waxaynu ognahay dee Ilaahay baaba malaa'igtii mataqaanaa ka rawxiyo ka qaatay garbihiisa, kaasi uunbaa madax bannaan oo wax alla wuxuu doono odhan kara. Laakiin dhammaanteen inteena kale dee dabar ina xukumaynu leenahay iyo wax hawsheenna wanaajiya.
Aad baa mahadsantahay, kusoo noqon doonaa. Isaga Baldeeq baa iyaduna halka fadhida. Isaga waxaad qayb ka noqotay boorka warbaahinta ee sanadka Sooja loo doortay. Waxaan ka hadlaynaa xadgudubyada ka dhanka warbaahinta iyo weliba iyo caqabadaha warbaahinta haysta iyo gaboodfallada warbaahinta lagula kaco. Adigu waxaan ku weydiinayaa, haweenka oo afkooda ku hadli doonto, ma la kulmaan xadgudubyo ama ciidanka kaga yimaadaan ama bulshada qaybaheeda kala duwan? Adigana ma kugu dhacdo?
Waad mahadsantihiin dhammaantiin ka qaybgalayaasha. Farxad bay tahay caawa barnaamijka inaan ka qayb galo. Rugcadaa saxaafadeed baan panelkan qayb kala ahay oo uu ku jiro Abiib Iimaan oon aad u jeclo, wariyaashan aadka u taageera kamida, iyo xildhibaanka oo markii horena wariye ahaan jiray. Markaa farxad bay tahay inaan panelkan kasoo qayb galo. Marka intaa laga yimaado, hal intaana su-aashaada ka jawaabin waxbaan ku noqonaya. Waxay ka sheekeeyeen xildhibaanka iyo Abiibba in saxaafadda macnaha iyada qudheeda xadgudubyo geysato. Saxaafaddu horta tiirar baa jira iyo mabaadii ay u aasaasan tahay oo lama taabtaan ah. Waxaa ka mid ah in bulshada war la siiyo oo xog la siiyo. Waxaa ku jirta in bulshada la madadaaliyo. Waxaa ku jirta in bulshada la dhiirigeliyo oo macnaha noloshooda la inspire gareeyo. Markaa iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, Somaliland suuragal ma ka tahay in saxafigu uu shaqadaa loo igmaday ee uu leeyahay iyo doorka uu leeyahay inuu qaato? Mayaan leeyahay. Sababtana waxaan maya u leeyahay, xeerka saxaafadda inkastoo aanu dhaqangal ahayn, wuxuu saxafiyiinta reer Somaliland u ogolaanayaa in xog la siiyo, ay xog helaan. Maanta Universal TV haddii muraayadiisa xog weydo, warka suuqa yaalay sii daynaysa. Anigana page-kayga haddaan xog waayo, warka suuqa yaalaan ku qoraya. Somaliland Cumar Jaamacna wuu joogaa, golaha wakiiladana suuragal kama aha in xog laga helo, madaxtooyadana suuragal kama aha in xog laga helo, guurtidana suuragal kama aha in xog laga helo. Maaha inaan institutiono gaar ah aan weerarayo, laakiin waxaan ka wadaa cid kasta oo ay xogta ku xidhan tahay. Haddii aan xog waayana, waxaan qorayaa wixii suuqa yaalay. Markaasuu Cumar Jaamac leeyahay qabax bay iga doonayaan. Cumar oo qabax kaama doonayne, warkii aad sheegi weyday sax ahaanshihiisa ayaa khayryada Hargeysa wax lagaga sheekeynaya aniga soo gelinaya. Marka intaa laga yimaado, waxaan soo noqonayaa xadgudubyada saxaafadda iyo haweenka. Haweenku waxay ka mid yihiin wariyaasha dadka u warrama. Anigu waxaan ka mid ahay wariyaasha dadka u warrama. Yes, ha xadgudubyo way ku dhaceen oo tacadiyo way ku dhaceen. Intaasoo jeer baa askari i dilay, intaasoo jeer baa la dhibaateeyey. Keligiina maaha, intaasoo hablood baa la dhibaateeyey oo ay ku dhacayaan dhibaatooyinka waddanka ka jira. Waxaa xusid mudan suuqa Hargeysa ee Waaheen isagoon guban ayaa intaan dhex istaagaan, war suuqeenna aynu badbaadino, askari ciidanka booliska Somaliland ka tirsan baa igu dhex garaacay meeshaas.
Kama hadlayn siyaasad, kama hadlayn, macnaha waxaan ka hadlay war hantideennan ha la badbaadiyo, waa muwaadinnimo. Marka intaa laga yimaado, waxaa jirtay maalintii dhaweyd xabsiga jeelka dhexe Somaliland oo shaqaaqooyin baa ka dhacay. Shaqaaqooyinka ka dhacay, annagoo wariyaashu waxay ka mid yihiin dadka xogdoonka, because dadkii war bay naga sugayaan. Waxaan meesha u tagnay si aan xog u helno, annagoon moobeelkayga xataa kor u qaadin ayaa askarina laysay, in joogtay in jiiftana laga dhigay, qaar la xidhxidhay. Maxay haytay, madaxdii jeelka gasheen telefoonada naga qaban waayeen xataa si ay nooga jawaabaan in maxay haytay aanu nidhaahno war meesha maxaa ka socda. Qaar baa wax kala sheegay, waa la xukumo, maxkamadaha la geeyey. Anigu waxaan qabaa inay ku saxsanaayeen inay waxaa sheegaan, sababtaa wixii ka dhacayay ahayd wasiirkii iyo taliyihii meesha galay marka telefoonada qaban waayeen, dadkii in wax loo sheego waa lagu qasbayay.
Xeryaha ciidanka inayd warbaahinta wax ka sheegaan bay ku saxsanayeen isagale.
Xerada warbaahintu waxay xero warbaahineed tahay inta ay degan tahay ee xaaladeedu ay degan tahay. Haddii xaaladi ka dhacdo, way ka baxday xero ciidan. Haa, xeryaha dowladda way ka baxday, waxay noqotay goob ay wax ka jiraan. Meeshiina waxbaa ka socotay, shaqaaqaa ka socotay, wasiirka arrimaha gudaha galay, taliyihii ciidanka booliska galay, taliyihii ciidanka asluubtaa galay. That means waxbaa ka jira, waddadiina waa loo xiday. Markaa way ka baxday xero ciidan. Aad baa
Marka sagale jeel buu ahaa meesha, waa jeelka weynaha Hargeysa. Nooc walbay ku xidhan yihiin, qaar argagixisa, dad dadka dilaba ku xidhan. Waxaad doonaysa in wariyaasha loo sii daayo gudaha oo macal dadka gaboodfalada waaweyn qaranka ka galay ay soo dubaan?
Geliddu muhiim maaha, meesha inaan kamaradayda la cararaan meesha la tago muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima walaal in markaan idhahdo war meesha maxaa ka jira, in la yidhahdo waxaa iyo waxaasaa ka jira. Markaa warka saxda ah suuq waa inaan sheego, idhahdo siday dowladdu sheegtay meeshii waxaa iyo waxaasaa ka jira. Laakiin hadday taasu dhici weydo, waxaa imanaysa qof waddada taagan warkuu sheegay inaan idhahdo sidaasaa laga horleeyay jeelka.
Muuna ayaan ku xigsiinaya, marka dambe Cabdixakiim baan ku xigi doonaa. Muuna, adigu bal soo dhawow, gaboodfalladan ka hadlaynay, bal adiguna 10kii sano ugu dambeeyay, haddaana khaldanin, warbaahinta aad qayb ka ahayd, bal noo waran wixii aad xog ka hayso aad noo sheegi karto.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, anoon idin kala qaadqaadayn. Universal TV na aad baan u salaamaya. Horta saxaafadda waxaa moodaa baryahan in la ugaadhsanayaba oo qofka saxafi loo gartaba lays odhanayo soo qabta oo xidha haddii la helayo saxafi. Marka qofkaas la waa saxafi, jeelka dhiga. Waxaweye taasina horta aniga waxa ugu weyne kalifaya waa xeerkii saxaafadda oon ilaa hadda cidi ansixinin. Xeerkaasi qofka markuu xeer uu leeyahay, wuxuu xeerkaasi sheegaya waxa xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Laakiin haddiiba aanan xeer lahayn oo wax calaashan ihagayaba aanan lahayn, dee qaladaad fara badan uu iga dhacaya. Ma aqaan, golaha wakiilada dhowr jeer waa loo geeyey, sababta ay u ansixin waayeen. Annagu waa inaan helna xuquuq horta aanu ku dhaqan galno, markaas wax waliba inay hagaagayaan ayaan filaya. Dee dhibaatooyin badan way jiraan. Mid yar baa casho dhawadiisna ka cararay, Cabdi Shaaciya. Waxyaaluhu cararayna waxa ahayd arrimo bulsho ayuu ka hadli jiray, wax kale xataa kamuu hadli jiray. Waxa lagu eryaday maxaa dadka cabanaya eed usoo duubaysaa, eed maxay ahayd bejajkaaga aad usoo gelinaysaa? De wax weeye, annaga waxaan u hadalnaa dadka saxaafad, waxaan u nahay inaan u hadallo dadka aan hadalkooda soo gaadhsiin karin dadka kale.
Intaanad dhamaysan Munaay, warbaahinta inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay bulshada kiciyaan iyadoon wax mushkuladi jirin, taasina ay sababtay inay meel kaga dhacaan xeerkii saxaafadda.
Wallaahi horta warbaahinta oo dhan lama odhan karo. Xabad xabad dee iyadu taraaraxda lama odhan karo warbaahintii oo dhan. Warbaahin fara badan oo si wanaagsan u shaqaysa oo etikiskii saxaafadda raacda oo xeerkii iyo waxa weeyaan wixii ay soo baratay raacdaa way buuxaan. Laakiin in la iscaburiyo oo qofkii markuu wax sheego, Abiib baan ku raacsanahay, in qofka markiiba xorriyadda laga qaado horta ma wanaagsana. Adduunka dadka waaran baa loo keenaa, digniin baa la siiyaa. Qof waxaad arkaysaa un hore gurigayga baa la igu soo daata. Dee markaa xorriyad ma dareemayno, waxaanu dareemaynaa hadda inaan cabur cabur baan dareemaynaa, waxba ma sheegi karno. Ilo maxay ahayd wararkii sugnaan laga helo ma jiraan, isaga war sugan aad ka helaysid. Dee wixii suuqa yaalay marka aad qorto ee hadhow lagu qabsadee adigoo meel maraya muqaaxil lagaa qabto, dhowr askari kugu soo hareereysmaan, de wallahi dhibkeeday leedahay. Markaan waxaa dareemaynaa inaanu cabur fara badan una haysto. Aad baan idin salaamay.
Waad maqlaysa doodee, maxaad ku daraysaa?
Run ahaantii saxaafaddu waayo iyo waqtiyo kala duwan bay soo martay. Kelimada Ingiriisiga waxay tirahdaa "power without responsibility", awood aan mas-uuliyad lahayn. Awooddaa mas-uuliyadda aan lahayn waa inaad is xakamaysaa oo aad is ilaalisaa. Teeda kale, qodobkeena dastuurkeena, qodobka 32aad xorriyad buu siiyey saxaafadda. Nimanaan colleague ama aan wada shaqayn jirnay sanad iyo bil bay u xidhnaayeen dowladihii hore ee Somaliland, sida Faysal Cali Sheekh oo kale, mas baa ku qaniinay macal. Eeg, wax walibana dee meesha ma taagnaanayaan, waayey soo maraysa. Qodobka ugu weyn waxa weeye markay Baldad ay lahayd Suuqaan ka helaya egeg mas-uuliyadda ay qaaday waa in ay ilaalisaa inayna warka suuqa qaadan. Haddii ay weydo waa in iska daysaa. Arrintuna maaha un siyaasadda noloshu, waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, dhaqaalaha, meelo fara badan oo kale. Marka laisku soo xooriyo, dalkeenu waa dad iska curdina, 30-kaa sannadood soo jiray, waayo iyo waqtiyo kala duwan soo maray. Sida Cumar sheegay, Siyaad Barre lama hadli kari jirin, saxaafadna ma jirin. Waxay ahayd one way communication, waddo keliya, iyagay siday doonaan dadku u sheegay. Ummaduhu markay wax ka bedelmayaan oo ay wax kale u bedelmayaan, waqti bay qaata. Tusaale, anu in badan baan Ingiriiska ku noolaa. Waddanka Ingiriiska oo kale, qarnigii 19aad dabeeqadiisa ayay saxaafaddu isqaabaysay ama reshape samaysay. Waa markay aqoonta, dhaqaalaha, siyaasadda, waxoo dhan ay kor wada kaceen, waxbarashada. Eg, dadkeenna waxyaaba badan baa ka dhiman. Iminka inanka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya saxaafaddu maro fara badan wuxuu dedeeyayaa waxa uu ku noolaado. Taasi markaa waxay kalifaysaa inuu wadiiqadii saxdaa mari waayo. Tusaale, caalamka ninka saxafiga iyo ninka siyaasiga, dee Cumar iyo ninka saxafiga waa isku darajo, mararka qaarkood wuu ka lacag badanayaa. Taasi markaa waxay keenaysaa dadkeena, bulshadeena ku keentay.
Cabdixakiin, kaa dhex galo. Adiga xildhibaanku waxaa ku celceliseen Somaliland waa curdin. Nidaamka dictatorka tusaale soo qaadanaysaana gebigiisa 21 sano ahaa. Somaliland intii aan dowladda Soomaaliya qaybta ka hayn, Somaliland baa ka weyn. Goormii Somaliland curdinimada ka baxayseen?
Runtii kelmaddaas waxaan yidhi sababta eg habqaabeedka la marayo ee ka duwanaa. Dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre marka 9-kii sannadood ay dhaceen, 21 sannadood system dhammaystiran bay ahayd. Innagu waxaynu ka soo bilownay aasaas ama sees aan waxba hore jirin. Caruurtu waxay ku dhigan jireen iskuullada inay daasadaha ku fadhiistaan, waxay ku dhigan jireen inayna nolosha caadigaa la helin. Laakiin isagu Siyaad Barre markuu yimid waxay ahayd qaab ka duwan qaabkeenna. Eg, adduunyada way soo martay wadamo fara badan caalamka ka mid a. Marka innaka markaan ku leeyahay curdun, sababta waxa weeye dee inta ugu badan maanta dadkeena Somaliland jooga waxay u badan yihiin 30 jir bay ka yaryihiin. Marka ummaduhuna dee boqolaal sannadood bay jiraan. Haddaad Ingiriiska iskala mar dhigo 700 sannadood jiray oo bangigii ugu hore intee la sameyn ka hor, dee lama mid noqon karo. Laakiin waxa weeye anigoo xaqaygii helaya inaan qof kale xaqiisa duusiin maaha. Qofka haddaad macal ka tagto saxaafadda iyo xornimadan iyo waxan, dee mas-uuliyad Ilaahay baa ku weydiinaya hadhow waxa kaa soo baxa. Mar waxaa jirtay waddada keliya saxaafad lagu helaa aan meel joogay, aan tafatare ka ahaa, waxa aan iska ilaalin jiray warkaasi talow ma kugu iman karaa dhibaato, anigoo aaminsan. Midda kale waxaa inaga maqan iminka, waxaan aada u yare eegay u kritigareeyay arrimihii dhowatee ictiraafka ku saabsan ee Etoobiya iyo Somaliland. Dadka aynu walaalaha nahay Soomaalida, de habka ay u isticmaalayeen iyo habka aynu u isticmaalayen way kala duwan yihiin. Marka isagoo institution cashuurta laga qaado ama Maraykan ama Ingiriis ka shaqeynaya ayuu doonaya inuu difaaco, keenna wuu weeraraya. Marka maxay naga siya?
Sadiiq, waxaad ka mid tahay wariyaasha gobolada. 10-kii sano ugu dambeeyay Berberaad qayb ka ahayd gobolka Saaxil. Inta badan wariyaashan iyo siniiradan Hargeysa u badan yihiin. Bal xaaladaha gobolada ka dhacdo oo wariyaasha gobolada matalaya noo waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan ka soo qaybgalayaasha dooda iyo TV-ga Universal waan salaamayaa. Horta caqabadaha ugu badan ee suxuufiyiinta haystaa waxa weeye waa xadhigga iyo cagajugleyn mar walba kaga yimaada meelaha dowladda iyo sidoo kale ciidanka. Dee horta waxaa jirta caqabado badan oo gobollada ka jira waana Hargeysa soo gaadh. Waxaad arkaysaa suxuufi waaran lagu soo xidhay oo lagu leeyahay waaran baa la soo qaatay oo la xidhay oo muddo 5 cishaa la xidhnaa oo iyadoon maxkamad geyn la geyn, haddana 11-ka habeenimo amba 10-ka habeenimo amba 7da fiidnimo lasii deynayo. Waa caqabadaha ugu waaweyn, nin suxuufiya oo waaran ku xidhan oo haddana bilaa maxkamad lagu sii daayay. Way dhacdo suxuufiga ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cige ku dhacdo magaalada Berbera ka dhacday, waa xadhiggii ugu dambeeyey suxufiyiinta Somaliland la xidho. Xildhibaan Cumar baan hal su-aal yar weydiinaya. Waxaa tahay waxaad ka hadashay caqabadaha iyo xaaladda suxufiyiinta taagan iyo lacagaha qabaxda lagu weydiiyo. Suxuufi hore aad ahayd, iminkana xildhibaan golo wakiilaatay. Xeer 27/2004 xeerka saxaafadda Somaliland wuxuu hor yaalaa golaha wakiilada Somaliland. Bal xildhibaan, waxaad bulshada u sheegtaa xeerkani Golaha wakiilada muddo fara badan ayuu horyaalay. Saxaafadiina saxaafi hore baa too dee rugcadaagay baa lagu dayan jiray. Golihii wakiiladana adigaa noo jooga. Xeerkan waa xeerka kala xadeynaya oo xeerka ninka suxuufiga qabanaya oo dee khaladkiisa iyo sixiisaba u kala sheegaya. Bal golaha wakiilada Somaliland maxay u ansixin laayihiin xeerkan?
Xeerka saxaafadda in la ansixiyo maxaa hortaagan?
Horta xeerka saxaafadda weli golaha maba soo gaarin.
Waay.
Ma yaalo, taa ku soxo, nalama horkeenin, manaanu arag. Xeerku marka la curinayo laba siyaaboodba waa maraa. Dowladda ayaa soo gudbisaa oo noo keenta, marna golahu waa curin karaa. Hadda xeer inta noo soo gudbisay dowladdu oo ama meel kaloo nooga yimi oo saxaafadda oo hadda golaha horyaala ma jiro, mid golahu curiyana ma yaalo.
Inta golihiinana joogay xildhibaano badan oo golaha ka tirsan, haddaanan inaan filaya weliba aad qayb ka ahayd, ayaa saxeexay mooshin in xeerka saxaafadda golaha dib loogu soo celiyo. Waxay gaadhayan ilaa 60 xildhibaan. Maxaa ajendaa loogu dari waayey? Waa sanadkii saddexaad oo fadhidaan.
Marka taasi hadday jirto, waan qabaa, waan aaminsanahay in xeerkaasi golaha la hor keeno, waayo wuxuu badbaado u yahay in suxufiyiintii xaqooda lagu ilaaliyo, iyaguna aanay cidna ku xadgudbin. Taasi waanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Midna waxaan u sheegayaa saxaafadda, waxa weeye suxufiyiintu laftooda waa inay category kala leeyihiin. Waxay ka sheekeynaysaa inantu iyo labada hablood riski fara badan oo soo maray. Qofka suxufiga waa inuu qiimeeyo xaaladda uu horta marka ku jiroba. Adiga laftaadu markaa tahay suxufi, dee khatar badan oo wax kaaga hor imanaya naftaada ha ku haligi oo waxaad qiimaysaa xaaladda baad qiimeynaysaa. Haddii aad aragto meel dhibaato badan naftaadii kaa soo gaadhaysa, horta naftaada haligi, oo qofku waa inuu is ilaaliyaa. Waana aaminsanahay institutiono badan oo dowladda ka mid ah inaan wararka laga heli karin, taasina ay keento qofkii inuu wararkii hearance yani uu suuqa ka soo qaato. Waana taasi way dhici kartaa. Waxaan si saxaafadda aan u sheegi lahaa, qofka suxufigu wey horta waa inay dadku kale leeyihiin Peter meel ay qofku suxufiga dhaqaalaha ka warrama, ka siyaasadda ka warrama, ka arrimaha bulshada ka soo warrama, ka arrimaha dumarka ka warrama, midka isboortiga ka warrama, ka dhaqaalaha ka warrama. Waxaad moodaa dhammaanteen inuu focuska saaro dhinaca siyaasadda in ay saarto. Suxufiyiinta waxaan odhan lahaa warbaasha kala duwo, qof waliba ha lahaado meel loogu soo hagaago.
Xildhibaan, laakiin golihiinuba qayb baa ka tihiin oo saddexdii sanaba arrin siyaasin baa ka hadlaysa, xeer bulsho kuma arag.
Aan yar intaa dhameeyo.
Waay.
Taasi waa mid. Waxaa kaloo la doonayaa in ma taqaannaa marka ay taasi uu qofku takhasus yeesho. Hadda waxaad arkaysaa war aan waxba mujtamaca u samaynaynin xiiso oo waxba kusoo kordhinaynin. Maanta reer hebel baa shira baa lagu leeyahay, waxay leeyihiin xukuumadda bay maagayaan. Reer hebel baa shiro, ciidankii bay u hanjabayaan. Reer hebel baa hanjaba, waxay leeyihiin madaxweyne haddaad hebel sii dayn dowladdaada waa burburinaynaa. Waxaasoo kale wax suxufi qaataa oo lagu soo qoro bejajka la dhigo ama saxaafadda lagu qoro, dowladnimadaba yani dhaqankeedii bay ka baydhsan tahay. Idinka laftiina weyn laydinka helaa caqliyadii qangaadhnimadii saxaafiyeed. Anigu markaan lahaa sagale suxufiyada waxay lacag bay weydiiyaan, way dhab ma aha. Anagu qaaraan war diidnay, qaaraan waxu diidnay, laakiin dhaqankooda ayaa ah dhaqan aan akhlaaq ku jirin, nadaam mataqaanaayey ixtiraam ku jirin, yacni oo doonaya dhifoome inuu qofka mar qura iska dacaydeeyaan oo sameeyaan oo yidhaahdaan hebel waa caynka. Mana aha suxufinimo. Qofku ma diidani ninka siyaasiga ahi hadduu iskandar sameeyo in la sheego, absolutely waa raacsana, waayo isaga laftiisa waa inuu noqdo qiyam lagu dayan karo oo uu nin asturan, dhaqan leh, diin leh, cirdi leh, wax walba iskooba yahay. Waa waxyaabaha aan leeyahay saxaafadda ku boorinaya inay eegtaan, taasoo kale waa chance. Laakiin ma aha inuu qof uu dano kale kaleeyahay yidhaahdo hebel oo waad taqaanaan.
Waad mahadsanta xildhibaan, waan kugu soo noqon doonaa.
Marka waxaan leeyahay idinkuna qirta khaladaadka aada leedihiin, khaladaadka dowladdu ay leedahay aynu saaro, marka aynu xal wanaagsan aynu helno. Laakiin ha isu arkina idinka laftiinu inaad mar walba tihiin dad nasaaha leh, suxufiyin wanaagsan, khalad aan gelin, aan la qaban karin.
Qofku markuu khalad galo, waddanka shuruuc buu leeyahay, waa la qabanayaa, waa la xidhayaa, waa diyaar buu u noqonayaa, waayo waa bini aadan. Laakiin qofka aan dembiga gelin ee suxufiga wanaagsan ee qiyam kale mujtamaca warka gaadhsiinaya, waa khalad in la xidho.
Waad mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaaye. Magacaa ku bilow haddaad su-aal qabtay iyo dad comment ku daraysaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, doodanna waan soo dhawanaya falanqayntan ku saabsan arrimaha warbaahinta Somaliland. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Almis, waxaanahay barnaamij soo saare ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Qodob yarun baan doonaya dul istaago, inaynu kala saarno qarannimada iyo maxaan ku rahayey wixii cadow waddankeena ku ah. Warbaahinta Somaliland way kobocday oo kaalin gashay, laakiin waxaad moodaa in yaroo dhaliiloo socodbaradnimo ah oo cidna aanan u xaglinayn inay jirto. Qarannimadu waa number one. Ifafaalaha iyo horumarka Somaliland u soo kordha ma aha inaad u riyaaqdo cid duulaanku oo cadow ku ah. Waddankeena oo 30 jirsaday oo tacab badan loo soo maray oo yacnii horumaraad ku samaysay warbaahin ahaan, ganacsi ahaan, inaynu u riyaaqno, aynu lugta qabanno ciddii nagu wiirsanaysaa, ceeb iyo sumcad daray ku tahay maxaan ku dhahay saxafinimada cid kasta. Waa in saxafigu aqoon ahaan uu isdhiso, niidhiskiisa aanu muujin, qof dhisan oo warbixinta uu diyaarinayo qodobiyo xeerar u adeegsanaya, la dadaalo, fadhiga laga kaco. Idinkuna Cumarow, maadaama midida daabkeeda aad haysaan oo dowladdii xeryihii dowladda aad ku jirtaan, duruufaha iyo wakhtiga u adkaystoo qabaxda ha dhibsanina.
Abiib baan siinaya, waa idiin soo noqonaya qaybtiina sare. Abiib, 2 sano waxaa laga joogaa, su-aashan way ka yara duwantay tii hore. 2 sano waxaa laga joogaa markii suuqa Hargeysa gubtay, dhawaan bay ku beegantay. Sagal waxay sheegtay in 2-3 sano ka hor iyadu suuqa intay tagtay askari xadgudub u geystay, war suuqan iyo hantidan aan badbaadsano. Sagal siday sheegtay, askarigii maxkamad looma keenin. Ma qarandumis bay tahay haddii tiri suuqan aan badbaadsano?
Sagal waxa weeye waxay samaysay wixii looga baahnaa qof wariye ah. Halista meel ku jirta ka imanaysa waa la sheegaa, dhibaatada soo socotana waa la sheegaa. Ma odhan karo Sagal lagama gardarayn, laakiin sida ay wax u dhaceen ba waa wax iska routine maro oo maalin walba dhaca. Laakiin xadgudub loo shiray oo askari meel taagan qofkii uu dee wax gaadhsiiyo ama wixii inaga xumaada noqon maayaan wax dee lagu gorgortamo. Laakiin wuxuun baan ogahay Somaliland sida aynu dimuqraadiyadda u qaadanay iyo sida aynu ugu degdegnay dhammaanteen inaynu wada khaldannahay. Cumar Jaamac baa nagala jooga golihii wakiilada. Wax walba waati aynu soo qaadnay berimageeday leeyihiin aynu niri. Haddii dowladdu ay shuruucdeeda adag isticmaasho oo dulqaadkeeda faraha badan leh iyo ilka qababantii aan ku sheegayay aanay lahayn, xildhibaano badan oo kuwa xeer dejinta inuu joogo ka mid a ayaa dembiilayaal noqonaya. Xildhibaanku markuu ciidankiisii qaranka iyo militarigiisii uu leeyahay waan ku faraxsanahay oo way jabeen oo sidan buu yahay oo caynkan, dee waxa weye waxa u furan dowladda mataqaanaa in ay soo oogto amuur dee lama taabtaan. Adduunyada ciidamada, adduunyada xasaanad buu leeyahay, laakiin xasaanadii Cumar ee uu lahaa waxa weeye la qaadan maayo. Marka intaan shaarka qabto jiidi maayo. Laakiin maalin meel aan joogay nin xildhibaan oo baarlamaan u jooga waxau leeyahay dowladdii iyo madaxweynihii laqayadii bay la jiifaanoo waxay soo iibiyeen baddeeniyo lacagtii bay cunayaan. Simbali waxa weye dowladdu hadday dacwad ka gasho isagoo xasaanadiisii leh, haddana waxa weeye inuu soo caddeeyo suban in la keeno auditkii ogaa lacagta ay soo qaateen madaxweynihii iyo dowladdu ay la jiifaan, in la helo ciddii kusoo dacweysay, in la helo caddayntii markaa mawduuca. Laakiin Soomaalida maxay ku mahmaadaan? Geela ay duqdiisa durduriso aarankiisa maxaad u malaynaysaa? Baarlamaankeeni iyo guurtideeni ayuu midna xeerka halkaa kala baxay, halkaa iyo Hawd la qabtaa, midna halkaa iyo waqooyi badda la qabtaa. Waa qolyihii inoo qaabilsanaa xeer dejinta iyo nidaaminta iyo kala dambeynta. Maxaa la yidhi? Mataga ayaa waxa la yidhi hadalka ayaa qofka meel ma gaarsiiyo. Baarlamaankeena waxaan markaan mararka qaarkood aan la kulmo wararkooda ee aan daawado, waxaa isdhaa hadalkii iyo matagii ma isku mid bay noqdeen. Gudaha lagu soo doodaya waxoogaa, deetana intuu mudane baarlamaan soo cararo albaabka istaago ayuu inanka ugu horreeya kamarada sita waxaan looba fadhin uga sheekeynaya oo qabyaalada oo naxliya oo kala dila oo kicina oo dumarka iyo carruurta uu leeyahay mataqaana sidaasaa la idinla bareen, sidaasaa la idin yidhi, sidaasaa la idinku sameeyey. Xasaanad buu leeyahay, xasaanadiisu ma aha inuu digada dhex fadhiisade.
Muxuu yidhi odaygii, ma ninkii adeerta adigu guurisidaan lahaa ayaa laka qodanaya, laka faqanaya? Ma ninkii aan soo doortay een codka siiyeen cadceedda u taagna ayaa islaamaha kula kakacaay, mataqaana waa layna cunay, waa layna khiyaameeyey, waa layna dulmay? Waxa weeye ninkii baa mataqaana odhanaya wax dee personal attack. Xasaanadu ma joojinayso in aniga xildhibaanku sharafteeda ku tacadiyo, in uu maalkeyga ku tacadiyo, in uu yacnihii qofnimadeyda uu meel kaga dhaco. Marka waxa weeye inagoo lahayn cid walba ha la xidhxidho, inagoo aan lahayn, haddana haddii la is ixtiraamo oo sharciga la ixtiraamo oo dowladnimada la ixtiraamo oo dimuqraadiyaddana la ixtiraamo, meel dhexaynu waxaynu ay soo gaari lahayn. Laakiin weli waxaad moodaa Dooda aan kusoo noqdo, in weli waxaad moodaa xeerkii dhammaanteen kala waday uu si aad moodo in aanu inoo xukumin oo uu qabiyo inoogu yahay.
Dooda kusoo noqoayo.
Marka warbaahin ahaan hadday tahay iyo shicib haddii ay tahayba, haddii uu qof walba dariiqiisa uu haysto wanaagsan, waxay la tahay dembiga la galo iyo eedaha iyo dooduhu in ay yaraan lahaayeen. Laakiin haddii midi midi ku taagan weligama ku socono, way sii fogaanaysaa, waa ka baxay.
Adiga magacaa ku bilaabaya haddaad su-aal hayso iyo haddaad comment ku darayso insona koob.
Waynu ogsoonahay waddankeena Somaliland, waxayna anuu shaksiyan aan aaminsanahay marka aynu u eegno qaaradda aynu ku naalnay Africa, sida ay xorriyadda ay tahay, nidaamyada ka jira xagga xorriyadda hadalka iyo caburinta saxaafadda Somaliland aad bay u yar tahay. Sababta anu aaminsan weeyaan, anu aaminsanahay weeyaan shaksiyan. Etoobiya jaarkeena ah, Jabuuti waa jaarkeena ah, Eritrea jaarkeena ah, Kenya jaarkeena ah. Wadamadaas marka aynu u barbar dhigno, runtii waxaan aaminsanahay inay tahay aad ay aada u hooseyso. Waynu ogsoonahayo dee waynu koraynayo dee social media iyo horumar baa jira. Mar kasta oo uu horumarku jirana khilaafka iyo xadhigga iyo tacadiga uu badanaya, laakiin waxaa xakameeya waa xeerar weeyaan. Aniga haddii maanta aan dembi galo, waxay qabanaya waa xeer. Waxa aan xaq ku helaya ama aan dembi ku mutisanaya waa xeer. Marka xeerkii na kala xadayn lahaa annaga iyo ciddan soo eedeysay meesha ma jiro, waa number one. Marka taas haddii aan la helin, ilaa intaa aan la helin xeerka aan la helin, isqabsigu badnaanaya. Marka in yar baan kasoo koobaya, aan ku daraya Xogta sida loo helayo.
Isoko.
Saxafi baa tahay, mas-uul baa ku saaran, wax walba waxa weeyaan mas-uuliyadda ku saaran baa ka weyn xadhigga lagu xidhi doono. Ay mas-uuliyad baa ku saaran, ummad baad warramaysaa, cod baad leedahay. Codkaa aad leedahay waxaa loo baahan yahay si mas-uuliyad ku dheehan tahay inaad sheegtid. Kow, waxaa loo baahan yahay saxafigu warku markuu xog soo helo ama war soo helo, kow inuu ka eego waxaan muxuu waxyeelaya dhaqanka ummadda, muxuu dhaqanka muxuu waxyeelaya diinta, muxuu waxyeelaya, maxaan ku dhahay, bulshada miyuu isku diraya, amniga miyuu dhaawacaya, qarannimada oo ah tiir muhiima miyuu waxyeelanaya. Waxaasoo dhan runtii adoo qiimeynaya, dee haddii aad kala saari weydid qarannimadii iyo tigaskii guud ee saxaafadda iyo xogta waa ceeb.
Waa mahadsantahay.
Anuu haddaan galo horta kuman baan hayaa. Kumankaasina waxa weeye saxaafadda Somaliland iyo waqti hadalkan sidii wax u timinayaan. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waa saxaafad horta sharaf leh oo dal nabada oo xor ah ku nool, laakiin iyagii baad moodaa inay qarannimadii baabiinayaan oo ay dowladnimadii baabiinayaan. Waxaad arkaysaa saxaafi soo daynaya wax Somaliland lisku ah, halkii isagu ku noolaa ee waabihii ku noolaa ee hooyadii ku noolaa ee carruurtiisa ku noolaa ayuu ka soo dhex daynaya wax baabiinaya oo iyaga barakeynaya. Markaad ku tiraahdo de saxaafadda dhexdeena way suuraysanaa, aad ku tiraahdo de waxaana soo daysad baraha bulshada soo gelisay, wax dee noo cuntaba maaha, qarannimadeenu baabiinaya ee ma iska daysid, wuxuu ka odhanayaa inuu dowladnimada maxaan ku qabaa, qarannimada maxaan ku qabaa? Halkii hooyadaa ku noolayd ee aabbahaa ku noolaa in lagaa lowlowsho maaha oo lacag lagaa siiyo.
Saxiib, aan su'aal ka weydiiyo. Waxaad tidhi qarannimada ay saxaafadda madaxa bannaan wax ka sheegtaa. Xisbiyada mucaaradka faalaad ka codayn jirtay iyo telefishinka qaranka, Xirsi Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiye hore ee golaha wakiilada, haddana murashax madaxweynaha, mas-uuliyiin badan oo kala duwan baad dembiye qaran oo aanay lahayn dusha ka saartaa. Taas miyaan ahayn? Ma kuma muuqata miya? Ma kuwa madaxa bannaan le marka wasiirada aad u shaqayso wax ka sheegaan bay ku muuqataa?
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa qarannimadii Somaliland, wax dhexdeennaa maha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markaynu ka hadlayna iyo markaynu ka hadlayno xisbiyadeena mucaaradka iyo arrimaheena siyaasiga dhexdeena way kala duwantahay. Maanta saynu ognahay heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, markii is-afgaradkaasi MOU-gaas uu soo baxay, warbaahinta Somaliland waxay bilowday inay shacbiga Somaliland mikrofoonada dhex qaado bulshada reer Somaliland oo si kale heshiiska loogu sheegay qaar. Warbaahinteeni waxaa keliya tebinaysay intii kasoo horjeeday oo warbaahin badan aan ku arkayna. Warbaahintii Soomaaliyana sida u dhammayd waxay difaacaysay oo ay garab taagnay dowladdooda, iyadooynu ognahay inuu wuxuudu gardarro yahay, aan dalay lahayn, aan cidina kusoo dulan, cidina qaadan. Saxaafadoodiina koodii madaxa banaanaa iyo koodii dowladdu shaqeynaya isku sii hayeen. In maanta innaga warbaahinteennii, qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii leeyay war maanta waxa iska daaya, horta foolxumay day nagu tahay.
Doodana kusoo noqo.
Jamhuuriyadda Somalilandna Muuse Biixina male beri buu ka tegayaa, qof kalena male, ee inagu waan wada leenahay.
Waqtiga Adigu xadgudubka warbaahinta ku saabsan iyo ma jirto miyaa?
Marka waxaan leeyahay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sidan aynu waxoodna horta ka diino. Midda labaad, middaa jirtaa, warbaahinteenii kii cadhoodaayo cararaba Xamar buu tegaya. War haddii aad wax isku ogeyd oo aanad waxaanaad ka cararta aanu dhabkaan, maxaad Xamar ka doontay? Etoobiya jirta, Jabuuti baa jirta, dhulka Soomaaliya wadda. Waxaad garanaysaa saxafigaa cararay ee halkaa ka tegey inuu markiisa horeba xaggaa laga adeegsanayay. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, warda aynu kala garanno qarannimada iyo wixii dhexdeena, dowladnimadeena aan ilaalino.
Shay waa mahadsantahay Xamse.
Mahadsantahay.
Muddo adigoo saxaafadda qayb ka ahayd, Hargeysa joogtay, Sacuudiga, wadamo Carbeed baad kasoo warantay, adigoo gabadfallada Somaliland ee dhanka warbaahinta eegaya xadgudubyada laftigiinu aa gashaan, warbixin kooban nasi.
Calow, waa mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaasha doodana aad baan u salaamayaa. Kolley Calow, horta dee waddan waxaa kala hago waa xeer. Saxaafadda Somaliland caqabada koowaad ee haysataa waa xeerkii saxaafadda, oona golihii wakiilada iyo maxay hayto dadkii ku shaqada lahaa aanay dhaqaajin. Saxaafadda laftigeeduna aanay aada uga hadal. Runtii haddii Abi wuxuu yidhi wadamada kale xeerar baa kala haga iyo waa run, warbaahinta wadamada kale xeerar baa kala haga, wararka halkay ka helayaan, xogta sida loo siinayo intaba. Wariyaha wadamada kale hadduu dowladdii xog uga baahdo, hadduu siyaasiyiintii xog uga baahdo, haddii goob kasta oo ka mida dalkaas uu xog uga baahdo, wariyahaas wuu helayaa. Laakiin markan anigu
Sacuudiga markaad joogto ma heli jira xogaha aad u baahnayd?
Dee Sacuudigu wuxuu ka mid yahay wadamada aan saxaafaddu xor ka ahayn oo wax saxaafad madax bannaan la yidhahdaba kama shaqayso. Marka isaga dee wadamadaasoo kale kama mid noqon karaan wadamada dee lagu tirinayo dhinaca warbaahinta amba hadallada xorta ah. Marka runtii wadamada kale, laakiin Somaliland lamidka ah amba dee kuwa ka horreeyey, xeerar bay warbaahintooda lagu hagayay. Innaga caqabada Somaliland haysataa waxa weeye xeerkii horta bal sidii looga shaqayn lahaa iyo siduu u dhaqangeli lahaa. Wariye laga cabanaya iyo wariye ka cabanaya.
Aad joogtay xeerka horaa looga hadlay inay kusii taagaan lama rabno. Tobankaa intaas saxaafadda ku jirta waqtiga doonta hatay gabafo adiga kugu dhacay iyo kuwaad adigu dalka iyo dadkaba ka gashay ma jira?
De horta gafoodbalada warbaahinta ka dhacaya waxaa ka caburinta oo weliba dee markaad aad amba dowladda amba cid aad wax ka sheegto aad caqabad kala kulmayso, warkaasi amba run ha ahaado amba warar kaloo propaganda ha ahaado. Runtii dee caqabadooyin badan weyn maray soo marayaan wariyaha. Siyaasadda inta badan mas-uuliyiinta dowladdana dhibaato way kaala kulmaysaa. Markaad goob wasaaradeed ama dowladeed aad xog uga baahato, xogtaasi kama helaysid. Marka aad wararkii suuqa aad ka heshay sii daysana, xarig iyo cagajuglayn ayaad kala kulmaysaa. Xildhibaanku wuxuu aada ugu celceliyey qabaxda ayay warbaahintu aada ii weydiisaa. Warbaahinta waxaa jirta xildhibaano maalin walba la hadla oo aan shilin laga qaadin, oo xildhibaanada golaha wakiilada kamid ay ka yihiin iyo xildhibaanada kale dalka ka jirta. Maalin walba warbaahintii way la hadlaan, way yar tahay xildhibaan lacag laga qaada. Xildhibaan markaa tiinu yaan idiin muuqane, bal tayaduna ha idiin muuqato ayaan xildhibaanka leeyahay. Dalka waxaan aada u soo celcelinaya anigu dee maanta wariyaal baa xidhan, aad baan uga xumahay wariye ilig oo 36 maalmood xidhan in maxay toolay ilaa hadda xukun iyo wax lagu soo eedeeyey aanay jirin. Wariyaal baa dalka ka baxay. War xukuumadda iyo cidda xilka haysa, wariyaha dalkiisa ha necbaysiini ee jeclaysii. Markaad wariyihii caburiso maanta, dee beri toole isagu wadankii uu ka cararo, dee wax kasta oo markaa maxay ahayd toolay Xukuumaddaa liddi ku ah amba markaa waktigaa taagan liddi ku ah uu samaynaya. War xukuumadda iyo cid kasta oo dalka wax kale, warbaahinta dalkooga way jecel yihiin, dalkooga way ka waramaan. Saaxiibkii Suhaybo warbaahinta qaranka ka mid ah wuxuu yihi warbaahintu waxay ka warantaa wadamo kale iyo xagga dambena waa laga adeeg, wadamo kale meelo kalena waa laga adeegsadaa. War wariyaha lama adeegsado ee wixii xogta ee wixii xaq u leeyahay kama gabanayo, waanu sheegaya, waana mahadsantihin.
Horta Universal mid baan ugu mahad celinayaa, waxay qabtaan doodo kala duwan oo runtii diversity ah oo arrimaha bulshada, kuwa dhaqanka, kuwa ma garanaysaa, aad baan idinku iyo tan oo kale caawa ay ka hadlayaan saxaafadda. Waxaan se rajayn lahaa caawa waxaanu ka hadlaynaa baa tiraahdan suxufiga tacadiga uu geysto iyo kaloo geysto, iyada lafteeda inaad qortaan suxufiga laftiisu dee bal inuu code of conductigiisa iyo ethicskiisa iyo muxuu yahay journalism, waa maxay warkuu gudbinayaa, iyada lafteeda inaad taas ka bilowdaanu doodaasi ka horeysid baan ka jeclaan lahaayoo bal dadku fahmaan conceptiga war journalistku waa maxay, warka uu sii daynaya muxuu yahay, siduu u doonayaa, muxuu tabinayaa baa horta kasii muhiimsan. Markaasaynu tacadigu iman karaa, muxuu geysanayaa tacadi, maxaase loo geysanayaa. Waxaan odhan lahaa horta suxufiga laftiisa waynu fahmo roolkiisa, waxa uu qabanayo, siduu warka ku helayo, siduu u gudbinayo, siduu dadka ugu gudbinayo oo dhan waa inuu roolkiisaas fahamsanaadaa, isagoo waxaa garanaya oo fahamsan inuu platformka yimaado warka gudbiyo.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
In la dulmiyana ma aha waxyaabaha mana ammaanayo in dowladahu waa la toosiyaa xukunku haddii daliisha soo baxda waa sida asxaabta mucaaradka oo kale. Saxaafaddu iyadu ma aha muxaafid iyo mucaarad midna, iyagu waxay soo gudbiyaan xaaladaha uun dhacaya, waxayna sameeyaan mujtamaca. Weli maynu arag dabaqaad baa abuursama dadka noloshooda qaar bay liidataa. Weli ma arag wariye kasoo warramaya maciishada dadka suuqa waxay ku nool yihiin intuu tago intaa yar. Weliba waxaan sheegayaa dadka noloshoos qabindiga cuna, nolosha yaroo hoose ku nool weli ya waa caafimaad, laakiin waxaan uga jeedaa ma waaba dee foodkeeni waddanka, laakiin dee dadka noloshaasi waata lagu rabo in lagu dhiirigeliyo dadka oo ascaarta laga warramo, nolosha laga warramo, dadkii lagu dhiirigeliyo, dhaqaalihii waddanka laga warramo, laakiin inaynu siyaasadan ku
Mar kale aan kusoo noqonaya xildhibaan Axmed Khaalid Faarax waan kusoo celinaya, xubnaha qaybta sare waan siinaya. Abiib sidoo kale waan kusoo celinaya. Axmed Khaalid, gudoomiye ku-xigeenkii Solja baa tahay, tacadiyadii xadgudubyada ayaan ka hadlaynay. Adigu marka hore hadalka qaato waxay sheegtay dhib saxaafadda loo geysto. Adigoo afkii Solja iyo afkaagaba ku hadlay, waxaad noo sheegtaa xadgudub wariyaashu geystaa ma jiraan?
Wariyaashu waxay ka mid yihiin dadka oo ayay la mid yihiin, sida ay dadku dembiye u galaan ayay iyaguna u galaan. Iyagu mid bay dheer yihiinoo waxay yidhaahdaan waa la qaadanaya, meel fogna u gaadhaya. Ma kuma difaacayno oo ma odhanayno wariyaashu dembi ma galaan. Way galaan, siday doonaanba ha u galaan. Laakiin waxa ugu badan ee wariyaashu inay dembiye galaan keena waxaa ka mid ah sida sagalba ka dhawaaqisay, wariyuhu hadduu xog waayo wuu gelayaa dembi. Wuxuu u gelaya waxa weeye imika waxaa aada loogu celcelinayaa qarannimada. Waa sax, wariyuhu dee qaranku ka mid yahay. Waxaa jirtay maalintii ugu dambeysay diyaaraddii lalahaa waa la celiyey. Xogaha ka soo baxaya dhinaca kale ee u soo baxaya minid minid de waad yaabaysa. Halkeennana wariyaashu oo anigoo Sooljo ka mid ah, sidoo kalena wariyaasha ka mid ah aanu weyne, waxaa ka mid ahayd in aan cid xog siisa la waayo. Xogaanu samaynay aanu arkayna markaa in xataa lagu difaaci kara qaranka oo haddii qarannimada la leeyahay.
Institutionka joogta wuxuu qoray maalintaa in diyaaraddii timi, madaxdii Somaliland u baahneed timi, warkaasna sax muu noqon. Waxyaabahaas waxyaabaha aad xadgudub ku gelaysaan maaha.
Xog la-aan baa keentay, laakiin tan microphone qaadanay oo aanu soo istaagnay maanaan odhan ama iyagu xukuumaddu si kale ha uga soo baxdo ama cid kale, laakiin annagu waxaan xiganay xukuumaddii.
Warkaasina wuxuu noqday warka keliya ee mar qura xagga kale u rogay xaaladdii taagnay. Wariyaashu dembi way galaan, sida dadka kale ee bini aadamka ay u galaan bay u galaan, laakiin dhibaatada ugu weynee taagan waxa waa laba. Kow, xeer ma jiro. Xildhibaanka hadduu jiro xeerka, maadaama ood golihii wakiilada ka mid xeer kaa qabanaya suxufigu uu leeyahay, sharciga lala tiigsan lahaa, wax jiray noqon lahayd. Waxaa kale jirta in aan xog la-aantii ay jirto oo xukuumad, weliba xukuumadda hadda jirtaa ay tahay xukuumad sidaad xog uga heshaa ay adag tahay. Waryuhuna waa inuu war raadiyaa, dadkii wax u sheegaa, waayo dad baa sugaya. Talabaad ee kale waxa weeye aqoonta aada loogu celceliyay. Saxaafadda Somaliland way jirtay xilli ay xilligan ka aqoon badnayd, ay ka aqoon hooseysay, laakiin hadda ma aha. Riyaliga marka laga hadlayo saxaafadda Somaliland in yar baan hadda aqoonta, waayo Solja iyo wasaaradda warfaafinta oo iskaashanaya dufcaddii saddexaad baa hadda ku jirta. Taasi waxay laga dareemayaa isbeddelka ku yimid saxaafadda Somaliland dhinaca aqoonta. Dhinaca difaaca markay noqoto, oo inta badan qaranka lama difaaco, imanka ilig oo qarankan hadda u dhibanaan oo ilaa hadda aan eedaysnayn, wax ku eedaysan aan la garanayn, suuqa Waaheen baa gubtay, waa kii 24-ka saacadood u taagnaa ka warramayey. Wariyaal kaloo badan baa jira oo sidoo kale shaqadaa ku jiray. Maanta waxay ahayd inuu sharci inaad qaranka la leeyahay qaranka ma difaaco, inuu maanta isaga xuquuqdiisa difaacay. Intaasaan ka bahay.
Waa mahadsan tahay, Sagal.
Banarka waan isku soo celin doonaa intaas saran oo sida laka Sagal.
Sagal, waxaad ka mid tahay wariyaasha isticmaala baraha bulshada. Wariyaasha baraha bulshada isticmaala inta badan waxaa lagu dhaliilay inaanay door ka qaadan wadaniyadda. Arrimahaas ma jiraan?
Arrinta waxay la xidhiidhaan qarannimadu aada loogu celceliyey. Marka bal anigu arrintaa qarannimadana waan ku yara noqonaya. Qarannimada marka laga hadlayo, anigu Sagal ahaan Somaliland baan ku dhashay, Somaliland jirtaan dhashay, Somaliland baan ku koraa, Somaliland baan wax ku bartay, jaamacad baan kaga baxay, waan ku shaqaystaa, nolol fiican baan ku noolahay. Cidda qaranka iga xigta horta made in Somaliland. Haddaad maqli jirtay sharaab waxaynu cabaynaa made in China ah, made in Somaliland baan ahay. Horta qaranka see la iga baqi karaa? Siyaasiyiintaa yimid oo Cumar Jaamac maanta inagala jooge, Cumar ha adkaysto. Cumarow, siyaasiyiinta Somaliland waxay kiciyaan beelahooda oo waxay sababaan isku dhacyo reereed, waxay kiciyaan bulshadooda, oo haddii maanta aad golaha wakiilada ka dhex arki weydo wax adiga kuma anfacaya iyo shaar adiga ku leeg, Ceel Afweyn baa kasoo bilaabaysaa inaad reerkiina kicisa. Waxaa ku jira qaar qarannimada Somaliland ba ka noqdayba oo haddana maanta mas-uuliyiin ah, oo qarannimada intay ka noqdeen Xamartan aan nagu eedaynaysaan annaga ka soo shaqeeyey oo midnimada Soomaaliya ka shaqeeyey. Markii dambe isu garan waayeen kasoo noqday. Hal kiis 1991 up to now, hal kiis oo ay saxafiyiinta Somaliland galeen, Somaliland halis umay gelin, laba qofna iskumay feedhin. In xataa qaranku isku dila daayo, laba qof iskumay feedhin. Laakiin siyaasiyiintu waxay sababeen in dad reer Somaliland la duqeeyo, in dad reer Somaliland iyo ciidankoodii isku dhacaan, in dad reer Somaliland qaxaan, in beelo reer Somaliland la kiciyaan, in hadda beelo reer Somaliland ay ishor fadhiyaan oo hub isku haystaan. Horta nimanka siyaasiyiintu annaga naguma eedayn karaan inaanu nahay maxay tahay qaran dumis. Qaranka idinkaan idinka baqanay, idinkaan idinka badbaadinayna, mikrofoonada waxaan nuu qaadaynana in qaranka la idinka badbaadiyo. Marka loo soo noqdo arrinta odhanaysa saxafiyiinta baraha bulshada, baraha bulshadu waa kacdoon saxaafadeed oo cusub oo dunidoo dhan ka jira, innaga keliya maaha. Maraykan buu ka jiraa, adduunka dimuqraadiyadda wadamada inuu eegano waxaa ka mid a Maraykan baa ka mid a. Dee xorriyaadka warbaahintan casriga waxay ahayd dee wax meel sare gaadhay. Waa tii dee uu Trump lahaa waa fake news oo waxaan ku xataa wararaan jirin la sameeyey. Marka sidii adduunka kale kaga badbaaday, markiiba dhexday xidheen, xeerar bay keeneen. Waxay dhahaan war waxaan qof waliba uu moobilkiisa sitay, qof waliba wariye noqon karo, sidii loo badbaadin lahaa cidda iyo wax kusoo qoraysa waa in xeerar la sameeyo. Somaliland taas inay xeer u samaysay iska daayo, waxaanu ka kari la'aanahay war qoladayadii horee jirtay bal xeerar ha loo sameeyo. Warbaahinta baraha bulshadu qaranka way difaacdaa. Waxaan qabaana haddii aanay warbaahinta baraha bulshadu aanay Somaliland difaacin, inaanay Somaliland tan maanta aynu joogno aynaan joognin. Doorashooyinkii dimuqraadiyadda xorta iyo xalaasha ee shacabka reer Somaliland u dareeraan annagaa adduunka ka iibinay. Suuqa Waaheen markuu ololayay 2 saacadood gudahood annagaa ra'iisul wasaaraha Itoobiyana kasoo hadalsiinay, ka Ingiriiskana kasoo hadalsiinay, oo adduunyadu inay hal mar ka wada hadasho annagaa horseednay. Marka horta iyo qaranka lama difaaco, halkaa ha la iska dhigaan leeyahay. Dhalinyarada rag iyo dumarka iskugu jira waa dadkii Somaliland samaysay, Somalilandna difaacay.
Igu dhib Muna, goorahan bayna dhegaysanaysa. Haye Muna.
Horta mid baan sheegaya, waxaa dhammaanteen inaga qaldan wixii la odhan jiray muwaadinnimo iyo mucaaradnimo. Labadaas iska kan qaldan. Qofka maanta mucaaradka ah Haddii wax laga sheego, waxaad moodaa inaan wadankan iyo adduunyadanba aanu u dhalanin, meel kale kula xolaya. Kii muxaafadkaa isna wuxuu gelayaa difaaca. Marka ilaa xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta oo dhan, qaar baa wararka ay sheegayaan ama waxyaalaha ay dadka saxaafadda ugu waramayaan aad is odhanaysa, wallaahi bilaahi ma dhegeysan kartid, calashaan halkiisaga leh isku dir, calool xumo, dad kala fogeyn, isna cayb. Marka haddii waxaa la yidhi waa geela, maxaa geela aarankiisu durduriyey, duqdiisa maxaad u malayne? Haddii ninkii siyaasiga ahaa ee role modelka ii ahaa ee aan islahaa wadankan isaga xukumaya, uu isagu isku dir iyo calool xumo iyo bulsho kala fogeyn iyo qabyaalad iyo qurun.
Laakiin Muna, Markuu waxaasoo dhan ka hadlayso, weriya kama qaado wuxuu ku hadlayo.
Intaasoo dhan walaal, isaga hadduu ka warramayo oo mikrofoonkii markaan anigu war aan raadinayo iguna waan hadlayaa ee ii kaalayo oo mikrofoonka hooseeyo, waxaasoo dhan ka warramo, maxaa marka aniga laygu haystaa ii diidaya inaan aniga laftarkaygu mararka qaar aan khalad ku dhaco?
Ama dadka
Dhaqaale ahaan wadankeenu ma dhisna. Saxaafadii inanka yar ee maanta saxaafiga ordaya wuxuu ordaya waxa weeyaan in yar uu soo helo oo nolol maalmeedkiisa ku kaabo. Institutionada ay ka shaqeeyaan mushahar fiican kama helaan. Marka waan ku khasbanahay ninkan markuu hadlo uu caytamo, wuxuu doono uu ku hadlo, ana xoogaa bay siinaya de. Xoogaagaygii waxa weeye naftayda u baahan, ehelkayga u baahan. Haddana waxa weeyaan aan meel kale aanan wax ku qabin, lay odhanayn saxaafadii aan xeer fiican lahayn, dowladdu aanay maxay tooley u sameyneen xeerar ah inuu qofka xataa wax heli karo. Maaha kuwa dowladda oo keliya de in saxafiyiintii lagu eego. Saxafi madax bannaan baan ahay, laakiin saxafi dhulkiisa iyo dalkiisa saxafi u ah baan ahay.
Aad mahadsantay Muna, waa mahadsantay. Abiib Iimaan Xasan, waxaad ka mid tahay khubarada saxaafadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta aad qayb ka tahay. Wariyaasha dhammaan halka jooga xog la'aan bay ka cabanayeen, tacdiyada xog la'aan baa lagu eedeeyey. Wasaaradda warfaafintu 8 bilood dagaal baa Laascaanood ka socday, wax xoga ciidamada lagama heli jirin marka laga tago TV qarka dhow wax soo qoro ama wasaaradda gaashaandhigu. Heshiis baa imika Somaliland iyo Ethiopia galeen, wasaaradda warfaafinta aad qaybta ka tahay waa heshiis taariikhi ay tirahdaa. Sagal maxay odhanaysaa mar haddaan xogtiba loo sheegin iyo wariyaasha ay Muune iyo Sadiiq ay ka mid yihiin? Bal noo waran.
Waan ku raacsanahay Sagal iyo adigaba. Dowladdeenu aad bay u afgaaban tahay. Afgaabnida dowladduna ma aha mid aynu ku difaacayno. War la helayaaba tala la hel baa la odhan jiray. Horta warkii jaantaa rogan buu noqday, oo haddii waxa weeye xaggan laga akhriyo, xaggana laga akhriyo, waxa weeye waxaad u malaynaysaa in dee bulshadii waxa weeye dhinac ay wax u raacaanba ay leeyihiin. Dowladdeenu way ka gaabisaa oo waxa weeye warbixino fara badan oo sidii loo baahnaaya ma soo baxan, laakiin saxaafadii baa waxay ka jecel yihiinba inay dowladda ku dabagalaan oo ku juqojuqeeyaan wararkeeda inay meelo kale ka soo helaan iyagoo ku tiri kuteena. Mid baan ku yar noqonayaan ku daraya. Waan dad badan oo aan duudsiinay way jiraan oo aan weli microphone ka helin.
Hay, Harun.
Laba qodob oo keliya kusoo gebagaban doonaa, soo noqon maayo insha Allah. Warbaahinteenii ama social media ha noqoto ama institutiono jira ha noqoto, waxay ka warramaan dhammaantood waxa weeye waa siyaasad. Doorashadii baa caynkana, xisbi hebel baa hebel lugta qabtay, hebel baa hebel ma taqaannaa head ma taqaannaa ula diyaar garoobay. Waxa weeye mashaakil caynkaas iyo qabiilo baynu ka sheekeynaa. Arrimaha bulshada marka laga sheekeynayo, waxa weeye adiga oo aan siyaasad ku milmin oo aan ku daalin, waxyaaba waxaa jira 1000 jeer laga macaashi karo oo war iyo qiimo iyo sharafba lagu heli karo. 2006, waqti fog bay idinkeedii noqonaysa, Hawd baan mariyay iyo bari, Telesom baa la socday shirkadda laydhaa. Waxaan ka sheekeynaynay telefoonada iyo horumarka ay gaadheen iyo tuulooyin aan weligoodba telefoon yeelan oo weligoodba laga hadal qiimaha ma taqaannaa uu u yeeshay halkaa markaa la marayay. Saacad gudaheed waxaa igu soo dhacay fikir kale. Deetana waxaan ogaaday Werwer meesha laydhaa anoo jooga, mawduuc aan u soconaba intaan ka gudbay mid aan markaa gacanta ku sameeya inuu yahay wax loo baahan yahay. Cambaro waad maqashay mar malanaya iyo Hurre Walwal, Soomaalida meel aanu ka dhicin ma jiro. Waxaa loo haystay dad 60kii dhintay. Cambaro waxaan ugu tegey meel 20 kilomitr u jirta Werwer meesha laydhaa oo miyiya oo aan ma taqaannaa ku soo wareystay bini'aadmiga anaa tusay ma taqaannaa Labadaa qof waxay yihiin.
Cambaro.
Waxaan ka sheekeeyaa 30 sano aan kasoo shaqeynaya warbaahinta, saacad ma taqaannaa wax ku dhashay inuu yacnihii raadeyn karo Soomaali oo dhan, waa marka dhinacyada badan laga eego. Habeen dhowid mawduuc yar baan qoray oo aad ma taqaannaa warbaahinta u galay, weliba social media. Wuxuu ahaa sidee ayaynu wax wanaagsan social media ugu gudbin karnaa, xuquuqdii qofka, hooyadii iyo aabbihii iyo inantii iyo odaygii, haddii waxbaba laga xishoon waayo oo wax walba click iyo share ay noo geyso oo isoo comment gareeya, follow iyo dhah la is idhaahdo, waxa weeye dhammaanteen nolosheenii way burburtay. Gabdho iyo wiilalba waxaan idiin soo jeedin lahaa meelo fara badan waxaa laga dayo.
Dowladda warka ha laga dayo, shicibka ha laga dayo, caruurta ha laga dayo. Maanta caruurteena imisaa derbiyada jiifta, gidaarada jiifta, imisaa bilaa quraco baalashalayaal, imisaa mataan halkaa maraysa, cid u damqata wax ka samaysaa ma jirto. Laakiin xildhibaan hebel hebel oo u jawaabaya ama mataqaanaa afka u furtay heblaayo ama hebel mataqaanaa u furtay, waxa weeye warka keliya aanu sheegno. Aynu isku dayno, please, aynu isku dayno in wax ayna dabraan, aynu xuquuq ilaalino, aynu sharaf ilaalino, aynu karaamo ilaalino, warkeena iyo faalladeena iyo barnaamijkeenana aynu xalaal u daydayno oo aynaan click iyo share aynaan u daydayni, halka warku inala geliyo oo wanaagsan Ilahay idinkii aynu u raadino. Waa mahadsantiin.
Waad mahadsanta.
Intaasna magacaaga iyo faallada dhiibayso.
Magacayga horta waa Ubax Cabdiraxmaan. Laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob waxay kala tahay: mid horta waa qaranka, qarankan la leeyahay, qarankaas sidan, qarankaa khalad laga galay, qarankaa wariya war xun ka gudbiyey. Horta qaranku qof maaha, dowlad weeyaan madax bannaan. Wariyaashuna nooc walba way leeyihiin, oo dee wariyaashu horta sharaf bay leeyihiin, laakiin dee waxaa jirtaa iminka social media uu badan yahay. Marka waqtigii hore halkii la joogayna ma la joogo, waxaa la joogaa 2024-kii. Maadaamay sidaas tahay, dee media wuu badan yahay, wax kasta waa lagu soo gudbin karaa. Marka qof khaldamay ama qof war xun gudbiyey in saxaafadii oo dhan loo cambaareeya horta khalad weeyaan. Wariyihii hadlay ama ha ka hadlo arrin bulsho ama ha ka hadlo arrin siyaasadeed, haddii inta lasoo qabto markiiba la yidhaahdo waxaad ka hadlaysaa waa maxay, markiiba jeelka dalaq lagu siiyo isagoo aan wax dembi a lahayna, kulli waa wax laga xumaado. Dee markaa waxaan anigu odhan lahaa saxaafaddu tacadiga lagu hayaa waxa weeyaan ma hadli karaan, waxna ma soo gudbin karaan. Hadday is idhaahdaan wax soo gudbiyana, kii markiiba wax soo gudbiyo waa tan la xidhayo ee wax dembihu markaa lagu xidhana aanu jirin.
Horta qofka suxufiga xaq uu leeyahay inuu warka si xora u soo bandhigo. Inantaa waxay tilmaamtay waa heen sanad ka hor baan tilmaamay dhibaatooyinkii ka jiray. Inuu askarigu dhibaateeyo waa khalad. Qof kasta oo muwaadini inuu si xora uu waddada u maray fiicanta. Teeda kale haddaba iyo xaaladaynu ku jirnaa, xaaladuhu dhaqaalahoo keliya maaha, waa qarankan. Iyagoo Cumar iyo markay ay wariyaasha ahaayeen, waxaa laga yaabaa inaan guryahooga lagu heli jirin waxay cunaan, haddana ummaddu waxay soo gudbin jireen wax saxa oo aan base u ahayn dhaqaale, dee fikirkooga iyo dee siyaasadda. Intay dowladnimadu jirtana way dhacaysaa khalad, had iyo jeerna dowladdu sax ma noqon karto. Teeda kale adduunyada waxa la yidhahdo journalism environment baa jira. Journalism environment waxaa lagu bartaa habka loo qaabiyo dowladnimada u shaqeyso. Section ama qayb kasta oo ka mida dowladdaas ama xukuumaddaas waxay leedahay qayb saxaafadda la dhiilgaraysa ama la hadasha. Taasaa horta Somaliland ka maqan. Intaa loo sameeyaana waxay keeni kartaa inuu warar khalada, sida habluhu sheegayeen, la qaato. Sida lagu gaarayaana waxa weeye inta la wada fadhiisto qolada Solja iyo wasaaradda warfaafinta iyo cidda khuseysaba iyo baarlamanka, cid walba in la yidhaahdo maxaa inaga dhiman, maxaa inaga saxsan, maxaa inaga khaldan.
Cabdi, aad waa mahadsan tahay. Labaduuna su-aal haddaa qabtaan, haddaa kuma qabtaan, soo gabagabeeya kuna dhaqsa, gabagabadii baa la maraya.
Waxaan weydiinayaa, maxay ahaydeen, xildhibaan Cumar, waxaan weydiinayaa, waxaa dhici kartaa in mas-uuliyiintu noocay doonaan ahaadaan, ama caaqil ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan, inay samayn karaan inay cid ku tacadii karaan ama cid aflagaado geysan karaan ka sarreysa ama cid ka hooseysa ay dhibaateyn karaan oo tacadi u geysan karaan, sidoo kale ay hantiba lusan karaan. Xildhibaan, ma taasaad u aragtaa markaad leedahay saxaafadda way dhaqan xun tahay amaba shaxaad bay naga doonaysaa? Ma markay taa daba galaan baad u aragtaa inay shaxaad kaa doonaya oo dhibsan?
Waxaa jirta caqabado badan oo soo wajaha saxafiyiinta. Waxa ka kow ah xadhigga iyo waxan waxaa la yidhi waxaa la xidhaa un kuwa xukuumadda iyo siyaasiyiinta ee maxaan ku dhahay ka hadla. Imika waxaan leeyahay xadhigii uu kasoo gudbay halkaa, dad ka hadlaya arrimihii bulshada ayaa maxaan ku dhahday iyagana xadhig mutaysanaya. Markaa ma suxufiyiintii oo dhan baa la wada xidhayaa mise intii maxaan ku dhahday dee khaladka gashay ee xukuumadda iyo maxaan ku dhahay siyaasiyiinta ayaa la xidhayaa?
Waa mahadsan tahay.
Xalka aynu heli maanta warbaahinta xakamayn karaa waxa weeye inay helaan xeerkii saxaafadda. Cumar wuxuu ka mid yahay wariyaashii, sidoo kale waa xildhibaan iminka. Ma ka shaqaynayaayo xeerka si arrintaasi u dhex irgasho?
Waad mahadsan tahay.
Tana xildhibaanka iyo kusoo gabagabanaya abina Sadiiqow, wariyaashii goboladu xalka iyagu maxay u arkaan, adigoo iyaga ka turjumaya? Soo koobna.
Ee saxaafadda Somaliland maanta ay kuna badbaadi karayso, bulshadana xog sugan ay ugu gudbin karaysa, waxa weeye in xeerka saxaafadda Somaliland la ansixiyo. Xeerkaasi wuxuu dee kala xadeynaya wax kasta oo saxafiyiintuna ku dhaqmi lahayd iyo waxaan u jideynayaa waddada wanaagsan.
Xildhibaan, gabagabada una gal.
Iyo xalka.
Horta midaan saxo, markaan leeyahay suxufigu lacag bay qaataan, malihi aniga iga qaadanaya, laakiin waxaan ka hadlayaa dhaqanka guud iyo ethicska iyo qiyamka journalistnimo ayaan ka hadlayaa, inaanay noqonin inay dadka waxyaabaha ay ku dagaalameen damacooda iyo hungurigooda aanu noqon. Waa in general baan uga hadlayaa, ma aha specific wax lagu dhacay.
Xalka maxaa u aragtaa, xildhibaan?
Taasi waa taa. Waxaan u arkayaa waa sax, waan raacsanahay inaynu helo xeer dadka kala haga oo aanu ka shaqayno in xeerkaas saxaafaddu uu soo baxo oo uu ina wada dhaqo. Bini aadankana xeerku dadku waxay dhigtaan baa u wanaagsan. Wax ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo xeerkaasna inaanu ka shaqeyno oo riixino.
Waad mahadsanta.
Sagalay, xalka minute yar noogu soo koob. Marka Abiib iyo Axmed Khaalid baa dooda kusoo xiri doonaa insha Allah. Noona soo koob.
Aad baa umahadsan tihiin. Lambar kow, saaxiibadaydii hore waxaan ku raacsanaya in xeerka saxaafadda la helo, sababtaa waa ka kala hagaya wariyaasha iyo cidda kale. Waxaan kaloo iyadna soo jeedinayaa in layska kaashado oo ururada saxaafadda iyo sidoo kale dowladda iska kaashadaan in la helo akademiyad saxafiyiinta lagu tababaro. Waxaan kaloo aan iyadana xal u aragnaa in xog la helo. Haddii xog la bixin waayo, waxba ma saxmayaan. Xog marka waxaan ka wadaa in dowladdu ay warbaahinta hagto oo ay xog ka hesho. Aad baa umahadsantihiin.
Muna nawdhi, xalku muxuu yahay, Muna?
Xalku waxa weeyaan inaan xuquuqdayda helo, xuquuqdayda suxufinimo, xeerkaasna naloo ansixiyo. In badan buu la isla meereysanaya, ma aqaan wax loo ansixin laayahay. In horta xeerka aan helo, annaga laftarkayga muwaadinimadii aanu ka shaqayno, wixii waddankayga waxyeelaya, annaga karaamadeyda waxyeelaya aanu iska ilaalino. Gidi aqoon waan wada leenahay, alxamdulilah. Ethicska aan raacno. Inta iyagu dee yarahan gurigu eryanayaan, waxaan leeyahay bal naga ilaaliyo xaggaas haa.
Cabdixakiin, xalka maxaa u aragtaa? Noona soo koob.
Anigu xalka waxaan u arkaa, horta markay wax khaldamaan sida loo saxayo aqoonta ayaa qotomowa. Marka in laysku yimaado, laysla eego dadka aqoon-yahanada, suxufiyiintii hore, suxufiyiintii dambe, baarlamanka, in sidaa inta lasla wada eego la yidhaahdo maxaa saxmi kara si loo helo wax waara.
Waad mahadsan tahay.
Abiib inoo soo xiri doonaa, Axmed Khaalid aan ku dhiibay, Abiib baa soo xiri doonaa. Soo xalka maxay u aragtaa?
Xalka waxaan u aragnaa kow, xeerka saxaafadda Somaliland la ansixiyo, in golaha wakiilada oo uu la yaalana ay arrintaasi ka shaqeeyaan, ajandayaashooda ugu soo horeeyana ay ka dhigaan, maadaama oo xildhibaanku inagala joogo. Ta labaadee kalena waxaan leeyahay waxa weeye uun warbaahintii waaweyneed ee waayo arag ahayd ee saxaafadda Somaliland, bal intay iyagu mar is abaabulaan, inta ugu badan dhalinyarada waa la dhaliilaa, inay ka shaqeeyaan oo bal waayo aragnimadooda iyo khibradda ay leeyihiin saxaafadda Somaliland ee xilligan jirtee bal ay uga faa'iideeyaan. Taa laftarkeedaan lana xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay xadhigu xal maaha. Waxa weeye wariyaha isagoo dibadda jooga ayaa waaran loo keeni karaa, la dacweyn karaa, wuu tegi karaa. Ee ma aha in sida argagixisada loo qabto, waa in wariyaha siday tahay iyo nidaamkay tahay loo maro. Wariyahana waa la xidi karaa, sida dadka kaleba loo xidi karo ayaa wariyahana loo xidi karaa.
Waa mahadsan tahay.
Abiib, xalka maxaa u aragtaa?
Way gabagabadaana aan hal daqiiqo bal israado aad kusoo koobtid. Nimaya, halka maanta aynu taaganahay oo meel iska adaga waxaynu ka wada gudbi karnaa iyadoo xisbiyadu ay ka yimaadaan habkan qabiilka ah ee aynu dhisannahay. Xisbiyadii qabiil bay dabada geliyeen iyo reero, warbaahintiina way raacaysaa, waxa weye way la soconaysaa. Social media isagu wuu kasii dareebo, intuu qabiilooyinka dhaafay buu qoysas maraya. Wax sharaf oo inagu hadhay waxaad moodaa inay sii kooban tahay. Warbaahinta dowladdu waxaan is leeyahay, Cumarow, ta ugu dhagax tuurid yar weeyaan malaha, yani marmar ay wax yar baxsadaan, ceeb kasliin maaha, laakiin inta ugu badan waxaad moodaa in xagga loo badan yahay ee positiveka ay wax ka eegto. Tusaalaan ku daraya, berigii xisbiyadii Udub oo adigu aad ka mid ahayd iyo Kulmiya ay tartamayeen, war baa laga keenay habeen aan tifatiraha warka. Waxaa lagu yidhi madaxda xisbiga Kulmiya waa Al-Shabaab. Daaqad baan ka tuura, meel aan dib looga soo heli karin ayaan ka soo helay. Subaxii dambe markii la yimi waxaan ku yidhi awooddeedu waxay ahayd wax qaranjaba inaanan sii deynin. Kuwo badan oo lamida saasaan ayaan u eegi jirnay oo aan u mataqaanaa oran jirnay ayaan la sii deynin.
TV-ga qaranka iyo idaacaddu waxa weeye waxay la mid yihiin kuwa kale, inta ugu badanna way ka fogaan karaan. Marmar dee waxa weeye dheri ninka wixiga lafta kala baxee xisbul xaakimkaba qofka talinaya aanu waxaan aan loo yar matala burinin. Inta badan waxaynu markaa ku gaadhaynaa halka aynu doonanaya sax, in qabiilka laga yimaado, in isnacaybka iyo ku-aarsiga laga yimaado, in sharci kutumashada laga yimaado, dowladduna inay aamusnaanta iyaduna ay ka baxdo, ay dadka wax u sheegto. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Barnaamijkana waxaa inagala qaybgeliyaan ka bilaaba dhinacayga midig ee gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Axmed Khaalid Faarax, Abiib Iimaan Xasan oo isagu muddo dheer kusoo jiray bahda warbaahinta, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo isagu ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, suxuufi Cabdixakiin oo isaguna in badan kusoo shaqaynayay mixnada saxaafadda, Muna Maxamuud Saqadhi, iyaduna Sagal Beeldeeq Axmed oo iyaduna ka mid ah ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Fayse Cabdilaahi Cali Qamaaciir. Intaynu ku kulmi doono brogramkan brogram lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.